Subax wanaagsan meelaa nagala socotaanba. Videogan kooban waxaan kaga hadlayaa kala bedelka ruuga oo marka uu ruugu ama jilibku uu noqdo stageka ugu dambeeya. Halkan waxaan ku hayaa isagoo ah model ah ruugii oo markuu siduu ruugii iyo carjoodii iyo dhammaan ay u noqotay damage ku dhacay. Kadib waxaa la sameeyaa ruug kala bedel. Ruug kala bedelka imika technology cusub ayaa soo baxday oo ah in loo sameeyo robotic nigi ruuga, roboticaas oo ka saacidaya in ruuga jaritaankii lafaha ay noqoto 100% ama 99 sax ahaan. Markii hore, tusaale ahaan oo kale, marka normal loo jarayo waxaa laga yaabaa inuu in yar oo millimetry uu siyaado ku noqdo, laakiin marka robotica la isticmaalayo laftii kale, jaritaanka qaybta sare ee lafta ama jaritaanka qaybta hoose ee lafta, taas oo ku sahlaysa inuu jaritaanku uu noqdo mid sax ah. Marka video ayaan ka sameyn doonaa robotica, nala soco.